Warbaahinta Madasha Online waxay kula wadaagaysaa guulaha garaadada iyo weliba caalamka oo si weyn uga qayliyey taliyaha guud ee ciidamada SSC Cabdimadoobe. Madasha ayaa kusoo gudbinaysa xogo aad ku qanci doonto oo ku saabsan guulaha ilaa iminka la taagan yahay oo warbaahinta Madasha Online ay kusoo aruurisay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso barteena Facebooka iyo YouTube-ka iyo baraha kale ee saaxiibada nala ahba, nagu soo biir oo subscribe dheh YouTube-keena. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad soo follow garayso oo like aad dhahdo page-ka aynu ku leenahay Facebooka. Guulaha garaadada maxay ka og tahay Madasha Online? Xaqiiqooyin dhab ah ayaan marka hore kuusoo gudbinaya. Warbaahinta Madasha waxa ay heshay xog ku saabsan guulaha ilaa iyo iminka dagaalka ay ka gaareen garaadada shanta ah ee dhowaanahan safarka uga maqan qaybo ka mid ah dhulka SSC, iyadoo garaadada ay tageen magaalada Muqdisho. Ilo lagu kalsoon yahay oo ka mid ah guddiga 35-ta ah ee fadhigiisa uu yahay Laascaanood, caasimadda maamulka Khaatumo, ayaa waxaa warbaahinta Madasha Online ay la wadaageen in ay jirto rajo aad u weyn oo ku saabsan aqoonsiga maamulka iyo ku guuleysiga dagaalka. Sida aan la wada soconno, toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dagaaladu waxay ahaayeen kuwo hoos u dhacay marka loo eego toddobaadyo ka hor iyo sida ay ahaayeen. Madasha ayaa ogaatay in culayska saaran Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku qasabtay in uu joojiyo dagaalka, islamarkaana dagaal iyo dagaal, weerar iyo weerar celiskaba hadda ay tahay mid aad u kooban. Waxaana garaadadu arrintan ay ku keeneen culayska ay saareen Muuse Biixi ee diblomaasiyadda. Magaalada Muqdisho marka ay tageen garaadada, warbaahinta Madasha Online ayaa heshay in ay xerada Xalane kula kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka, ayna u sheegeen in xasuuqa ku socda dadkooda ay ka jawaabayaan, isdifaacayaalna ay yihiin oo aan waxba laga oran karin haddii SSC ay dad badan layso. Halka sidoo kale loo sheegay garaadada inay isxakameeyaan oo ay isdifaacaan, laakiin aan laga ogolaan doonin in ciidamadooda ay weeraro qaadaan. Isla Madasha Online waxay u sheegeen xubno ku jira guddida 35-ta ah oo lagu kalsoonaan karo in xaalka uusan ahayn sidii hore oo ciidamada SSC ay heleen hub aad u tiro badan, islamarkaana caalamka loo sheegay tirada hubka ay haystaan ciidamada SSC oo ay doonayaan inay ku difaacdaan dadkooda, tirada dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed iyo weliba barakaca deegaanka. Garaadada ayaa u sheegay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka in dagaalkan sida uu u bilowday uu yahay ilaa askariga ugu dambeeya Somaliland uu ka baxo dhulkoodana dagaalka inuu sii socon doono ayay ku hanjabeen. Xaalka oo sidaa ah ayaa dhinaca kale waxaa soo ifbaxaysa inay jiraan marxalado kale oo cusub oo ku saabsan dagaalkan. Markii ay tageen garaadada magaalada Nairobi, warbaahinta Madasha Online ayaa ogaatay in si toos ah loogu sheegay in lasoo dhaweynayo marka hore, maadaama ay dhowr jeer oo hore ka jawaabeen baaqyadii nabadeed ee caalamka ka imaanayay oo ay dhankooda sheegeen in xabad joojin ay diyaar u yihiin, laakiin shuruudda ay tahay oo keliya ciidamada Somaliland in dhulkooda laga saaro. Halka taa beddelkeeda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad wada ogeedeen inuu ka jawaabayay dagaal iyo inaysan shaqo ku lahayn caalamka waxa arrimaha gudaha u ah Somaliland. Halka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dhowr jeer oo hore ay soo saartay hanjabaado ka dhan ah caalamka, ururada bulshada rayidka, hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee culummada deegaanada Somaliland. Baaqyadaasi oo gebi ahaanba ku saabsanaa xaalka in la dejiyo iyo isbeddel weyn in uu ka dhaco guud ahaanba dhulka SSC oo dagaal xooggan uu qabsaday. Warbaahinta Madasha ayaa ogaatay safarkii Nairobi ee garaadada inuu ahaa mid guul kusoo dhammaaday, kadib markii loo ballan qaaday in kulamo ay la yeelan doonaan garaadada xubnaha ugu sarreeya dowladda Mareykanka, ayna kala hadli doonaan arrintan. Somaliland ayaa iska diiday bayaanadii ka soo baxay caalamka, culummada Soomaaliyeed, garaadada Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed guud ahaanba iyo kuwa Somaliland, iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo iyagu tilmaamay in dagaalkan in la joojiyo ay jeclaan lahaayeen, laakiin qaar ka mid ah dadkaasi Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku tilmaamay kuwo sharanshuur ah oo waxba aan soo kordhin karin, dagaalkana si dadban qayb uga ah. Haddaba guusha kale ay gaareen garaadada oo Madasha Online ay ogaatay ayaa waxaa qayb ka ah in xaalka uu yahay mid ka duwan sidii hore, islamarkaana garaadadu ay helayaan kalsooni badan oo ku saabsan wax walba oo ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan Laascaanood inay diiwaan gashan yihiin oo Madaxweyne Muuse Biixi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, Wasiiradiisa Faratoon, Koore iyo xubno kale lagu ciqaabi doono oo dowladda Mareykanka aysan arrintaasi ka gaabsan doonin guud ahaanba. Xogaha kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in xilligan garaadada guud ahaanba ay daneynayaan dib inay ugu laabtaan deegaanadooda, iyaga oo shir jaraa'id oo ballaaran qaban doona kadibna ku dhawaaqi doona guulaha ay gaareen. Haddaba dhinaca kale, dagaalkan wejiga cusub ayuu wajahayaa maadaama muddo 6 bilood ah la is hor fadhiyo oo xabaddu ay dhacayso, wiil Soomaaliyeedna labada dhinacba maalin kastaahi uu ku dhimanayo. Somaliland waxay kusii adkaysanaysaa dagaalkan ilaa askarigooda ugu dambeeya lagu dilo inuu socon doono oo uusan istaagi doonin. Madasha ayaa ogaatay sababta keentay in ciidamada Somaliland hadda ay ugu dhaqaaqaan dhinaca Dhuxun oo saldhig weyn ay ka samaysanayaan, micnaheedu ay tahay Gooja Cadde waan ka baxnay, duleedka ayaan ka joognaa Laascaanood, waa in xabadda nagala joojiyaa inay caalamka u sheegaan. Hase haatee SSC waxay leeyihiin inta ciideena aad ku sugan tihiin taaka ka mid ah ma joogsanayso xabadda, waa inaad oog tagtaan kadibna wadahadal iyo nabadeyn diyaar ayaan u nahay wax kasta oo ay nagu qaadataba. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan oo madasha online soo gaaraya in madaxweynaha Somaliland uu isagu isku diyaarinayo inuu hogaamiyo dagaalada kama dambaysta ah ee uu ku doonayo in mar kale calanka Somaliland looga taago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muuse Biixi oo horaan wiilkiisa usoo diray Gooja Cadde iyo Oog ayaa hadda isagu doonaya inuu yimaado, dharkiisa militarigana uu soo xirto isagoo khibradiisa adeegsan doona. Arrintan ayaa loo fasirtay sidoo kale in Muuse Biixi Cabdi dagaalkan uu ku waayey xubno muhiim u ahaa deegaankiisa iyo weliba Somaliland gebi ahaanba oo ciidamada qayb ka ahaa, kuwaasi oo la dilay qaarna ay dhaawacyo qabaan. Laakiin madaxweyne Muuse ayaa sheegay in argagixiso caalami ah uu la dagaalamayo, caalamkana uu ka doonayo inay siiyaan hub ku filan si ay argagixisadaasi u tirtiraan, haddii kale argagixisadan mandiqada oo idil saameyn ay ku yeelanayso oo Somaliland oo keliya aysan ahaan doonin xaalka. Madasha sida ay horay u faafisay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aaminsan garaadada inay u adeegayaan kooxo argagixiso iyo kooxo kale oo doonaya in xuduud qabiileed ay halkaasi ka jeexaan, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay duulaan qaaban oo Somaliland lagu soo qaaday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer si aan ka gabasho lahayn wuxuu caalamka ugu sheegay inuusan ka akhrisanaynin inay u yeeriyaan siyaasadda arrimaha gudaha deegaankiisa, sidaa daraaddeedna uu xor u yahay meesha dagaalka lagu qaadayo iyo cidda lala dagaalamayo, balse caalamka looga baahan yahay talooyinka horumarka dhaqaalaha, kaabayaasha iyo waxyaabaha la midka ah oo keliya inay ka aragti dhiibtaan, halka SSC ay u dhaga nugul yihiin baaq kasta oo kasoo yeera beesha caalamka oo la xiriira xaalka jira iyo weliba in loo baahan yahay in nabadda ay ka qayb qaataan, xasilooni ay abuuraan, hubkana ay aamusiyaan si xaalka uu u noqdo mid ka duwan marxaladda hadda lagu jiro. Madasha online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Madasha ka dhigo saaxiibkaaga koowaad.